Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى waxaan galaynaa haddii Ilaahay idmo darsigii labaad kitaabka Naxwal Waadix, juska koowaad ayaan insha Allahu tacaala maanta inoo bilaabanay haddii Ilaahay idmo. Qeybtii hore waxaan kusoo qaadanay aljumlatu almufiida iyo qawaaciddeedii, mubtadaha iyo khabarka marka uu noqonayo jumlo mufiida ah, mubtadaha iyo khabarku markay israacaan ama ficilka iyo faacilku ay israacaan oo kale iyo mafcuulu bihiga. Hadda ajzaau ljumla waxaan qaadanaynaa qeybaha jumlooyinka ajzaadooda. Alamhila, wuxuu yidhi sheekhu: rakiba Ibraahiimu alxisaana. Rakiba wuu fuulay, wuu koray. Ibraahiimu Ibraahiim, alxisaana faraskii ayuu koray. Rakiba waa ficil maadi. Ibraahiimu xarafka ugu dambeya wuu gudan yahayna, waa faacilkii, waa Ibraahim, waa midka wax koray, wax sameeyey. Alxisaanana waa mafcuulu bihi, waa midka wax lagu sameeyey oo la koray, waana faraska. Ardayda qaar baa waxay ka cudurdaarteen icraabta badan, waxay yidhahdeen icraabta badan waxbaan ku fahmi weynay, marka icraabtana laka reebo. Yudaacibu Ismaaciilu alqida. Yudaacibu waa ficil mudaaric. Yudaacibu wuxuu la ciyaarayaa Ismaaciilu Ismaaciil alqida bisada. Ismaaciil waa faacilkii weeye, waa gudan yahay. Alqidana mafcuulu bihigi weeye, waa kordhigan yahay. Waxaa yudaacibu waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa weye. Ismaaciiluna waa faacilkiiyo mabniyun cala dama wey. Alqidana mafcuulu bihigii oo mabniyun waxa weeyaan mansuubun cala alfatxa wey, fatxa ayaa lagu nasbinayaa. Oo mar walba mafcuulku waa kordhigan yahay, faacilkuna waa gudan yahay. Ficilku markuu maadi yahayna waa kordhigan yahay, markuu mudaaric yahayna waa gudan yahay, haddaysan ka hormarin adawaadkii reebayey oo jasminayey ama kordhigayey. Saxiix. Yaxsudu wuu goosanayaa alfallaaxu beerlihii, macnaha ninkii beeraleyda ahaa, alqamxa haruurkii ayuu goosanayaa haruurkii. Yaxsudu waa ficil maadi, aakhirkiisu waa gudan yahay. Alfallaaxuna waa faacilkiyo, waa midka wax sameynayo, waa mabniyun calaa dama, macnaha waxa leeyahay waxa waye marfuucun, waxaa lagu rafcinayaa dheh cala dama. Alqamxana waa mafcuulu bihigiyo, asna mansuubun cala alfatxa, waxaa lagu nasbinayaa fatxa kordhig aakhirkiisa. Ta'kulu shaatu, ta'kulu waxay cunaysaa, wuxuu cunayaa ashaatu neefkii, fuulan buu cunayaa. Fuulan waa faasuuliyadii wey ama fuulkii, iyo wa shaciiran heedkii. Halkaa marka icraab yar baa ku jirta, aan yani faahfaahino. Ta'kulu waa ficil mudaaric, isaga waan garanaynaa, aakhirkiisa waa rafcisan yahay, waa gudan yahay. Mar haddaysa adawaadka ka hormarin, labadii adawo midna jisminaysay midna nasbinaysay oo aynu ku soo qaadanay ajruumiga, haddaysan ka hormarin asaga waa la godayaa. Xarakada afraada hoos dhigaana maba qaata ficil mudaaricu. Ashaatu waa faacilkii, waa midka wax sameynaya, waa neefka ariga ahaa. Fuulan waa mafcuulu bihigi weeye, fuulan waa mafcuulu bihi weeye oo waa nasbisan yahay, mansuubun cala alfatxa, sumidi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Wa shaciiran marka baa dheeraada. Wa shaciiran waa macduuf weeye, waa cadaf, wowgaana waa cadaf. Shaciirana waa macduufun calaa fuulan, yani fuulan baa lagu cadfaya, lagu xirayaayo, wowgaana hogaanka isku xiraya ah. Soo ma jeedi? Fuulan mansuubun cala alfatxati, mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhiri, soma alwaawu xarfu cadaf baa leeyahay. Shaciirna waa macduufun calaa fuulan, fuulan baa lagu cadfaya, lagu xiraya. Oo mar haddii cadaf meesha uu galo, icraabta ay qaadato kelmadda hore, icraabtay qaadato baa midka lagu cadfayana uu qaadanaya. Hadduu nasbisan yahay waa la nasbinaya, hadduu maaratayna uu khafdisan yahay waa la khafdinaya, hadduu jasmisan yahay waa la jasminaya. Ficil iyo ismi wuxuu doona ha noqdo. Waayahay. Samictu, samictu waa ficil iyo faacil wey. Ta'da tan ku daba dhegan caynka reeban baa waxay tahay faacilkii oo godan, waana damiir. Caynkana waxaa loo reebay waa litisaali taa'i weeyo.
Ta'dan lala xiriiriyey daraaddeed baa caynka loo reebay, maxaa yeele haddii kale caynka waa la nasbin lahaa wey. Samic baa ficil maadi ah, samica bay ahayd, samica. Marka samicatu lama odhan karo, soo ma jeedi? Samictu waxaa loo yidhi oo caynkan loo reebay waa litisaali taa'i, ta'daa damiirka raacitaanka ay raacday wey. Samictu waxaan maqlay, annasiixata nasiixadii baan dhegeystay wey. Annasiixatana mafcuul bih wey. Yasdacu wuu fidayaa, annuuru nuurkii wuxuu ku faafayaa, fi lxujrati qolka. Yasdacu waa ficil mudaaric, waa garanaynaa, wuu gudan yahay. Annuuruna waa faacilkii weeye, filxujratina waa jaarulmajruurki weeye, jaarulmajruur oo maaragtay waxa weeyaan fidu waa xarfuljar, alxujratina waa ismigii la jiray weye, suma jadiid, oo booskii mafcuul bihigu maanta joogaa halkaasu galay. Tajrii waa ficil mudaaric, tajriya asafiinatu cala almaa. Tajrii ficil mudaaric weeye marfuucun oo maanta yaaba aakhirkiis gashaye, see loo ciraabayaa? Tajrii waxaa loo ciraabayaa yacni aakhirkiisa haddii uu xarfulcilla galo, wow ama alif ama ya, waataynu soo marnayo, waa lagu qadarayaa. Waxaa tajrii ficil mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaa, booskii dambe waxaa lagu qadaraya baa leedahay, suma jadiid. Waxaan leeyahay tajrii waa saas wey. Asafiinatuna waa faacilkii weeye oo waa doonti. Tajrii way ordaysaa, asafiinatu doonidii, calalmaa biyaha korkooda. Asafiinatu waa faacilkii, waa midda wax samaynaysa, waa midda ordaysa, waana doonti. Calalmaa'ina waa jaarulmajruur, calaa waa xarfuljar, almaa'ina waa ismigii la jaray wey, oo maarata waxa weeyaan booskii mafcuulka ayay taallaayo. Iyadana waa baran doonaa insha Allahu tacala haddii lahmo, soo socon ku baran doona haddii lahmo. Waxaa leeyahay tajri asafiinatu cala almaa. Hal tuxibu safara? Hal waa xarfu listifhaam wey, hal waa xarfu listifhaam mabniyun cala sukuun, asagona marba waxaa lagu bineeyaa reebniinkaas. Hal tuxibu ma jeceshahay? Tuxibu waa ficil mudaaric. Hal tuxibu ma jeceshahay? Asafarana waa mafcuul bihi weeyo, waa nasbisan yahay. Marka tuxibu waa ficilkii, asafarna waa mafcuul bihigii. Maxaa meesha ka maqan marka? Waxaa ka maqan faacilkii. Faacilkii aawi marka? Faacilka hadda ka hor baan soo baranayo, faacilku marna waa daahir, marna waa qadaran yahay, soo ma jedid? Oo waxa weeyaan waa qarsoon yahay, soo ma jedid? Waxaana lagu qadarayaa hadba jumlada ka horeysa ayuu qaadanayaa. Hadda marka tuxibu maxaa u qadana? Hal tuxibu ma jeceshahay adigu? Hal tuxibu adigu maxay noqonaysaa? Waa anta. Hal tuxibu ma jeceshahay, anta adigu, anta waa faacilkii ah, asafarana waa mafcuul bihigiiyo wakaa nasbisan. Marka insha Allahu tacaala sidaa usoo diyaariya haddii Ilaah idinka dhigo cashirka haddii Ilaahno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alqaacidatu thalith weye, waa qaacidada saddexaad weye. Macashar baynu kasoo boodnay qaacida koowaad baynu shalay qaadanay, soo maahan? Shalay waxaynu qaadanay, haddii kale intaa haynoo joogo maanta insha Allahu tacaala. Ha, shalan waxaan soo qaadanay laba qaacida, sax wey. Haa, marka qaacidada tan yar waa ku daraynaa, dhib ma laha. Alkalimatu kelimadii halaathatu anwaacin, saddex nooc weeye: ismun ismi, wa ficlun iyo ficil, iyo wa xarfun xaraf. Intaas waxa weye uma baahna, waa soo baranay oo ajnubigan kusoo qaadanay ardayda soo madhay. Ee kalaamka carabeed waxa loo qaybiya saddexa loo qaybiya: ismi iyo ficil iyo xaraf. Falismu ismiga kullu lafdin waa lafdi kasta oo yusamaa lagu magacaabo bihi isaga insaanun dad, aw xayawaanun ama xayawaan, aw nabaatun ama nabaadka geedaha, aw jamaadun ama waxyaalaha jamaadaadka ah oo maaragtay ama noolaha ah, aw ayu shay ama shay kastoo aakhare kale, wax kasta oo magaca weeye oo lagu magacaabo xayawaan ama dad ama jamaadaad ama nabaad iyo xilmada. Waalficilu ficilkuna kullu lafdin waa lafdi kasta oo yadullu tusinaya calaa xusuuli camalin, shaqo macnaha waxa weeye dhacaysa, shay dhacaya ama xasilaya, fii zamanin zaman khaasun oo khaas ah, waqti khaas ah oo la yaqaano. Oo ficilka waataynu soo marnay saddex xaaladood weeye, saddex qaybood weeye: zaman tegey oo maadi ah, iyo zaman joogo ama soo socda oo mudaaric ah, iyo wax la is-amrayo oo ah ficil amar ah. Marka waa inuu makhsuus yahay oo zaman laisla yaqaano ficilku waa inuu dhacayo, waa wax horey u dhacayahay ama wax hadda dhacay ama dhici doona waayahay. Waalxarfu xarafkuna kullu lafdin waa lafdi kasta oo laa yadharu aan muuqanayn macnaahu macnihiis ma muuqanayo kaamilan si dhammaystiran, ilaa maca keyrihi, ilaa keyrkii inuu la joogo mooye. Wax kale ismi inuu ku laran yahay ama ficil ku laran yahay ma ahayn, xarafka keligii ma muuqanayo. Hadda fii haddaad tidhaahdo oo kale, fiidii waxay faa'iidaysaa ku dhex jir, laakiin shaygii ay ku jirtay waa in la helaa oo ismi noqda ama ficil noqda. Calaa oo kaleeto waxay faa'iidaysaa kor, wixii sare, keligeed marka ma muuqan karto, waa inay heshaa shaygii ay ka sarisay. Hal oo kale waa in la helaa. Hal waa xarfu istifhaam, soo maaha?
Waa in la helaa wixii markaasi ay ku fahamsiin lahayd ama su-aashii la weydiinayay. Haddaan la helin, keligeed gaar isma taagi ka dhaweeye. Marka insha Allahu tacaala darsigeenu maantay intaa haynoo joogo haddii Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.